Kulanti wanaagsan oo waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee Brit Somali TV. Dhowaan ayay ahayd markii aan u baahinay muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo dalka Denmark lix carruura looga qaatay, 2 sano oo bil dhimana ku xirnayd, isla mar ahaantaasna iyadu markaas naafa ah oo lug ay go'an tahay. Hooyadaas duruuf adag ayaa soo food saartay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa hiil iyo hoo iyo duca habeen iyo maalin la garab taagnaa. Tan iyo intii muuqaalkaas aanu baahinay bishii lasoo dhaafay ayaa haatan waxaa dhacday in ayadii dib loo xiray, bulshadii Soomaaliyeedna ay aad uga dhiidhinaysa tacadiyadda hooyada loo geysanayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee dalka Denmark ku nool ayaanu laba qof oo culays iyo miisaan ku leh aanu soo casunay. Aan ku horreeye waa hooyo Maryan Cabdi Jire iyo weliba Maxamuud Camey oo asagoo ah markaas samafale, oday Soomaaliyeed ah ee dalka Denmarkna muddo dheer deganaa, arrintaana aad ula socday. Ayaanu waxaanu jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu wax ka weydiino Maxamuud inta uu noo soo noqonayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama noo soo socdo. Maryan, soo dhowow. 100% sharaf iyo kalaamay noo tahay in aanu ishor fadhino. Roodo aqoon fara badan baad u leedahay adigu, in badan baad jaar ahaydeen. Maxaad kala socotaa xogteeda xiritaanka ka hor?
Horta waan dhowahay eedo, waan dhowahay. Waxaan Rooda aniga kala socdaa oon ogahay, derisna waan ahayn Rooda. Guriga iga gadaaleeyay deganayd, lix ciyaal ahay haysatay, hooyo keligeed ahay ahayd, hooyo wanaagsan bay ahayd, hooyo ilmaheeda si wanaagsan u korsanaysa ahayd markii runta loo hadlo. Haddee qadar Allaa timid, kolley wax kastaba Ilaahigii boqorku casiis wajallaha ku shaqa leh. Subaxun baa gabadhii ilmihii lagala wareegay. Saddex ilmood ayada dhashay baana sababta ulahay u dacweeye. Hadduu dacweeye haddanana gabadhii 2 sano iyo wax bay xidhnayd. Waana lugla'do, waa sidaa sheegto, waa qof lugla. Dowladda Denmark runtii gabadhan aad bay uga xadgudubtay, aad iyo aad iyo aad. Waa ilaa hadda annagu waa garan la'nahay. Dadka ilmaha waa laga qaataa, xadhig iyo sharci la'aan iyo rafaad bay iskugu dareen. Ilaa hadday xidhan tahay, rafaadsan tahay. De annagu waxaanu leenahay bal dadweynaha iyo dalka iyo dadka gabadhaas ha loo birmado, dadka Soomaaliyeed meel alle meelay joogaanba. Gabadhaa way dulman tahay.
Markaad leedahay waa dulman tahay, maxaanu ka hadlaynaa? Dulmigaan aad ka hadlaysid muxuu yahay? Carruurtii baa laga qaatay, dad badan baa carruurtii laga qaataa. Waa maxay dulankaan? Muxuu lugta ku hayaa?
Dulankaas ay dulman tahay waxa weeye ilmihii baa laga qaatay. Waa midka koowaade. Ilmihii haddii laga qaatay, haddana waa la xidhay. Xadhiggii hadday soo dhammaysatay 2 sano iyo wax xidhnayd, waxaan lahayn waa la soo dejinhayaa, meel bay dejinhayaan oo sharcigeedii baa loo soo celinhayaa. Looma soo celinina gabadhii, haddana meel kaloo xadhig aha la geeye oo dadka la yidhi waa la celinhayaa oo kaam ahaan aha gabadha marka hore la geeye. Haddana waxaa war nagu ah gabadhii waa la xidhay. Haddee sababta loo xidhay iyo sababta loo haysta ilmaheedina in laga haysto, saasna loo dhibaateeyo, taasaa keenaysa hadalka.
Waa gartay Maryam, waa kugu soo noqonayaa. Dabcan hooyaa tahay laftigaago, arrintaana way ku daqrinaysaa. Bulsho fara badan oo Soomaaliya barnaamijkan daawanaysa, waan idin soo dhaweynayna kulligiin daawadayaal. Maxamuudow, adi laftigaago oday Soomaaliya oo samafalaa tahay, muddaad halkan joogtay, arrinta gabadhan dadka farakutiriska sida khaaska ola socda ayaad ka mid tahay. Maxaad ilaa iyo haatan qabateen? Maxay dowladda Denmark gabadhan sida gaarka ugu bartilmaameedsanaysaa? Waa sida hadalka loo dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaafid, aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad hawsha u daadihinayso oo samafalka iyo ummadda bulshada, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Runtii gabadhan iyana way daashay, dadkiina maaragtay calool xumo unbaa mar walba lagu soo siyaado. Gabadhan maxkamad baa la saaray, waa la xukumay. Maxkamaddii labaad baan u qabannay, tii labaad baaba nooga sii darnay tii koowaad. Tii saddexaad baan u gudubnay, tii saddexaadna waa diiday. Waxay yidhahdeen labadii maxkamadood hore haddii arrintaasi ay isku raaceen ma soconayso. Gabadha xabsi baa loo taxaabay.
Intii lagu xukumay 2dii sano iyo bilkii soo dhammaysatay, waxay ahayd in dib loo soo celiyo oo sharcigeeda la siiyo oo markaa la dejiyo si ay carruurteeda u booqato. Haddaan carruurteeda la siinayn, halkii baa laga qaaday, xabsi kale haddana la geeyey. Kii kale haddana 2 sano kale haddana kusii jirtaa. Qof may dilin, waa problem iyadii carruurteedii dhex maray baa la yidhi. Marka inay intaasoo sano ay halkaa ku qaadato, runtii ma garan karno dhibaatada noocaas oo kaleete.
Waaya, xariggan hadda labaad maxaa keenay? Waraysigii kadib mar baan wada hadalnay, way fiicnayd. Xeradii dadka lagu hayay ama meeshii meel yidhaha detention center oo dadka markaa la dhoofinayo ama sharcigaan lahayn lagu hayay ku jirtay, meesha oo ka fogiya waxaasay ka cabanaysay, laakiin haatan in dib loo xiro maxaa keenay baad leedahay, Maxamed?
Cabdixaafid, meesha la geeyey waa meesha dadka laga tarxiilo oo la qaado marka dadka laga qaadayo waddanka. Meeshuna waa meel military lahayd oo iska xabsi oo kaleeto xiran, oo haddaad tagto lagu sii daayo meelaad ka baxda baan jirin. Waxaa la keenaa dadka dadka waa dadka dadka dila ama dadka dadka dhibaateeyo ayaa la keenaa. Marka iyadoo meeshiiba tabcaan ahaydoo ayaa haddana maalin walba waxaa loo keenayaa dad dad laayay iyo dad dhibaato keenay oo adduunka o dhan oo meeshii laga kaxaynayo. Laakiin hadda xabsigan kale loo wareejiyey waxaa weeye markay fasax soo qaadato ayay soo noqonaysaa. Waxaa la rabaa markay baxaysana inay qorto, tirado waqtigaasaan baxayaa, markay soo noqotana waqtigaasaan soo noqonayaa. Waan dareemi karaa hooyo dee intaasoo sana lasu dhiidhiibayey, maalmo way hilmaamaysaa. Maalmaha hilmaantay baa lasu uruurinayaa, kadibna xabsi kale oo baa loo tuura. Waa markii labaad oo annagoo la xiriirayno aanu weyno oo laga tuuray xabsigaas kaleeto. Kaa waa xabsi caadi weeye. Kaa markay soo dhamaysato haddana kan baa lagu soo celinayaa. Marka Cabdixaafid, waxaa weeye runtii gabadhan way dhiban tahay. Dowlad Soomaaliyeedoo u hadasho iyo dad Soomaaliyeedoo arrintooda soo dhexgeliya ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa, Cabdixaafid, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo madaxda baarlamaanka in lala soo xiriiro dowladda Denmark oo loo sheego, la yidhaahdo gabadhan xabsigeedii aad ku xukunteen way dhammaysatay, laba mid: gabadhii noo soo celiya iyada iyo carruurteeda, waayo citizen maaha, waa passport Danish ma laha, waa Soomaali weeye. Iyada iyo carruurteedii in la soo celiyo yaan ku talinaynaa oo Soomaaliya loo soo celiyo, ama gabadhan xorriyaddeedii loo fasaxo, sababtoo tahay xabsigeeda way dhammaysatay.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay, Maryan. Haddaan adiga kusoo dhoweeyo, markii hooyo carruurteeda laga qaato qurbo joogta, ayadii xabsi ay gasho, saamayn weyn bay maskixiyan qofka ku lahaanaysaa. Bal dhankaam adoo wax ka eegaya iyo xaaladda ubadka yarar ay ku sugan yihiin, inkastoo ay guryo joogaan, amnigooda uu sugan yahay, laakiin ayaga laftigooda maskixiyan hooyadiin baa xiran, waa dacweyseen, xanuun bay laftigooda ku haysaa, warkoodana ma hayno. Bal arrintaas markaad dhinaca hooyada iyo khibraddaada iyo intaad bulshada ku dhex jirtood caawinaysay aad la kaalmaysatid, maxaad sawir ood ka bixin karta?
Wallaahi dee eedda, horta sawir hadda aan ku dhaha sawirkaasaan ka bixin karaa. Kolley waad ogtahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmaheedii la qaatay, heerka ay marayso. Kolley anigu dowladda Denmark gabadhan inay dhimato ama waalatay horta oogu talagaleen. Sawir kaloon ka qaadanhayo oo kale oo jirto ma jirto. Gabadhan way dhiban tahay, ilmihiina qof hadda la xiriirta ma ihi anigu runtii markii loo hadlo. Ilmahana Soomaalidoo dhanba waa ka cararahayaan, waayo ilmihii dowladda ay qaadato yaa la waraysan karaa, laakiin ilmahan ayakaa dowladda afar saddexda waaweyn ilmaha ayakaa isu dhiibay, waaba kaa cararahayaan, kumaba arki karaan. Marka annagu waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynahan hadda cusub oo qabsaday dalka, bal inuu la soo hadlo dowladdan, uu la soo hadlaanu codsanaynaa. Gabadhan aad bay u dhibaataysan tahay, inay waalato ama ay dhimatay hadda taagan tahay. Markii runta loo hadlo, wax kaloo taagan tahay ma laha gabadhan.
Markaa leedahay inay dhimato ama waalatay qar u saaran tahay, maxaad oola jeedaa arrinta ayada ah?
Waxaan oga jeedaa, waad garanaysaa, haweenka waa daciif. Waxaase weliba ayadu iimaan leedahay. Markii runta loo hadlo, aad bay iimaan u leedahay. Qaar baaba waalan lahaa oo dharka dhigan lahaa.
Markii runta loo hadlo, waayo qof dumara oo lixdii ilmood laga qaatay oo lug go'an oo rafaadsan oo sharci haysan oo shilin qaadan oo dhibaataysan oo hadday kaniina u baahato ay dawarsanayso, waa li maxaa ooga dhiman?
Arrin aad u xanuun badan weeye. Waa gartay. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya ayaad kala waajisan iyo dowladda. Dowladdu way cusub tahay, howlo fara badan oo tan aad uga waaweyn ayaa markaas hor yaalla ay u baahan tahay inay xaliso, amni ahaan, amni hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd, dib u heshiisiin hadday ahaan lahayd. Laakiin macnaheedu ma ahan arrintan inaan wax laga qaban karinin oo lix carruur oo yar yara oo Soomaaliyeed oo mustaqbalkii ummadda Soomaaliya iyo hooyadeed aan dowladda Denmark lagala hadli karaynin. Bal Maryanay, mar labaad adiga aan kugu soo celiye, maxaad ku odhan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintan ay toos u qusayso ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ee asagoo haatan dib mar labaad loo doortay? Maxaad ku odhan lahayd haddii aad hor istaagi lahayd caawa ay ku dhegaysan lahaayeen?
Waxaan dhihi lahaa, wax kastaba waxaa loo horumariyaa waxaa u jilicsan. Way u jeedaan ilmahoodii oo gacanta lagu haysto, waa u jeedaan gabadh Soomaaliyeed oo naafo ahoo dhib badan. Inay gabadhaas waxa ay ka qaban karaan ay ka qabtaan oy ku tillaabtaan howl oo dhan ayada ay u horreysiiyaan. Madaxweynaha cusub iyo wasaaraddaba waxaan kula talinhayaa arrinta u horreyso inay gabadhan ahaato ay wax ka qabtaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay ku guulaystaan.
Waaya, waxaa jira ururo laftigoodu la shaqeeya dowladaha qalaad, Denmark ay ka mid tahay. Ayaga laftigooda kuwa maxaad ku odhan lahayd?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa, dee waa in fadhiga laga kaco oo gabadhan loo gurmado oo islaamnimo loogu gurmado oo soomaalinimo loogu gurmado. Aad bay u dhiban tahay gabadhan. Intaasaan ku dhihi lahaa yakan.
Waaya, Maxamuud, haddaan adiga kugu soo celiyo, dowladda Soomaaliya waxbay ka qaban kartaa ma isleedahay arrintan hadday Denmark la hadlaan, la fadhiistaan, ay yidhaahdaan halkan waa la isku cadiban yahay, gabadhii carruurtiina siiya, annagaa haysanayno xanaanaysanayno, dalkeeda oo ku soo celiya, waa dariiq la yaqaano, iyo in arrintan wax laga qabto oo il naxariis lagu fiirsho gabadhan oo mar khalad carruurteedii ay dacweysay, dembi kaloo hadda weyn oo ay gashan aysan muuqanin inay jirto, inkastoo carruurta amnigooda uu biyo kama dhibcan yahay waddamadan ku noolahay, si fiican baad u garanaysaan. Ma kuu muuqataa arrimahaas in la dhex galo oo dowladdu ay xil iska saarto muwaadinadan Soomaaliyeed iyo ubadkan dhaqankoodii, diintoodii, afkoodii iyo jiritaankoodii oo markaa laga yaabo inuu markaa dabar go'o haddii aan reerkoodii iyo ehelkoodii lagu soo celin?
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Waa sidaad sheegtay weye. Horta gabadhan waxa meesha ku haya waxa weeye laba arrimood: in ay saxiixdo oy tiraahdo ha lay celiyo si carruurta looga reebto. Taana way diiday, ma saxiixaya bay tiri. Marka maadaama ay saxiixi diiday ayaa waxaa la rabaa marka laba mid: in meesha lagu cadaadiyo inay si ay u saxiixdo, ama inay ku waalato oo meesha waalida la geeyo si carruurtu ay ugu xalaaloobaan. Waa wax intaa keliya weye. Waxaa weeye maxkamadna ma jirto, meel looga dacwoonayo dambena ma jirto. Labadii maxkamadoodna waa diideen, tii saddexaadna waa la diiday. Marka runtii waan qabaa aniga arrinta gabadhan waxaa ku jirtay Foosiye Xaaji Aadan baa ku jirtay. Runtii macluumaad bay u baahatay, ay tiri soo gudbiya macluumaad bal gabadha ku saabsan. Rajo weli waxaa nagaga jirtay in gabadha markay xabsiga soo dhammaysato lasoo dayn doono, laakiin maantadan aan idinla hadlayo waxa weeye gabadha rajo male. Waxaa loogu talagalay ama inay saxiixdo tiro waa baxayaa ee carruurtiina qaata, ama aynay meesha ku waalato, markay waalato dhakhtar u yimaadana in la geeyo meesha waalida ee dadka lagu hayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda way awoodaa inay warqad usoo dirto dowladda Denmark ee yidhaahdaan faamilka halkaa ku dhibaataysan ee na soo gaaray carruurtii iyo hooyadoodba hanaloo soo celiyo. Waan ogahay ma soo celinayaanoo carruurtay rabaan, markaasay fasaxayaan oo leeyihin orodoo guri deg, laakiin culays
Maxamed Raala, waa maxay ujeeddada ay carruurta u rabaan oo ay u doonayaan hooyadan iyo carruurteeda inay isseejiyaan usaa hadalka u dhigtay?
Ayagu waxay leeyihiin carruurta hooyada way dishay, Oo meeshan dad carruurtaa la waraystaa, dadka waaweyn wax badan lagama qoro. Ha ahaato, waaba dhacdayba, laakiin waaba la xukumay, xabsigii way dhammaysatay. Sabab marka loogu sii hayo intii xabsiga lagu xukumay in la eg inay haddana meel lagu sii hayo waa waxaan meesha ka jirin.
Arrintan ku saabsan, Rallo, arrintan ku saabsan Maryana ka dhawaajisay inay waalato ama carruur ama ay saxiixdo carruurtii sidaas ay labada dhinacba ku seegto, arrin horey u dhacday ma tahay oo dadka caddaanka carruurta laga qaato ku dhacday, mise waa arrin gabadhan ugu ah oo ayada u khaas intaad ka
Maya, yacni nama soo marin intaan anigu waddanka joogay, yacni xukun noocan oo intaasoo sano layskaga haya meel. Ujeedkana wax kale maha, Cabdi, waxaa weeye gabadhan waa inay saxiixdaan. Waa loo keenay baasaboorradii yaryaraabaa loo keenay, saxiix baa la yidhi, geesaha laga galay, way diiday. Ilaa iyo hadda waxa meesha loogu hayo waxaa weeye waa inay ku dhufataa xabsiba xabsi sida loogu gudbinayo. Marka waxaan anigu odhan lahaa baarlamaanka Yurub, safiirka Yurub Yunis Yaasiin Xaashi oo kolley uu naga maqlayaa, fadlan inuu na caawiyo oo isaga laftigiisu uu ka qayb qaato gurmadkan gabadhan wax loogu qabanayo oo lagu soo daynayo. Waayo meeshaani waxaa weeye dadku jaanis isuma hayo. Qofka dad kugu xigo hal maalin hadduu ku soo booqdo, maalin labaad kuma soo booqanayo. Qabyaaladii isku soo booqanayo wixii ma jirto. Qabyaaladdu markaad lacag leedahay ood caafimaad qabto oo lagaa faa'iidayo bay xarako leedahay, laakiin qofku markuu xiran yahay ama xanuunsan yahay qabiil ma laha. Waxa weeye 2 maalmood baa lagu soo booqanayaa, waana kuu dhammaatay. Marka waxaan u daba soconno waa Ilaahay dartii iyo gabadhaa inay meesha ka soo baxdo.
Hadal aad iyo culays iyo miisaan ula weeyey. Waxaan u daba soconaa Soomaalinimada iyo Ilaahay dartii iyo ubadka inuusan lumanin. Maryan, aan soo dhaweeye adiga. Ma intaad Denmark joogtay ma aragtay weli arrin noocan oo kalea oo sidaan oo kale qof loo bartilmaameedsanayo oo la rabo ama inuu waasho ama waataad hadal ku dhigteen ama maxaa la yidhaahdaa ilmihiisii uu saxiixo? Horey ma u aragtay adigu arrin noocan oo kale ah ciday ku dhacday?
Wallahi horta ilmo la qaatay waan arkay. Hooyooyin badan baa ilmaha laga haystaa oo laga qaatay, oo runtii ilmahanagii kulli wax yar mooye badi ayakaaba haysta, laakiin ma ana arkin qof sidan loo galay, weligay ma ana arkin. Marka ma garanhaya aniga runtii gabadhan wax ku dhacay, laakiin waxa weeye wax kastaba waa amar Ilaahay baa wax kastaba qoray. Anigu waxaaba leeyahay gabadhan aad iyo aad bay iimaankeedu wallaahi u joogaa. Hooyooyinka qaarkood hadduu yahay suuqa iyadoo salaqlayn oo dharka dhigataa la arki lahaa, laakiin waa gabadh iimaan badan. Marka runtii ma aana arkin. Dowladda gabadhan way ka hadli kartaa, wayna caawin kartaa, xaquuqul insaanka ayaa loo gudbin karaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha Soomaaliyeed, gabadhan si loo caawin karaa ha la caawiyo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa jira waddamadan saad la socotaan, qofka mar kasta oo la xiro rikoorkiisaa sii xumaanaya, waxaana dhacaysa inaysan dowladdu u dhagannuglaanin, dadka xaakimiinta ee maxkamadaha jooga aysan u dhagannuglaanin, loona arko qof asagoo mushkilaha loo baahan yahay in la iska qabto. Mar kastoo xabsi lagu celiyo, mar kasta oo xerooyinka lagu hayo, mar kasta oo ay diido inay saxiixdo carruurteedii oo shayga ugu adag oo ugu muhiimsana marka laga soo tago diinta iyo iimaanka, inay ilmaheedii kasoo tagto lixda ahaa ee mid walba caloosha ay ku riday 9 bilood ee duruufta iyo silaca iyo rafaadka ay la soo martay, amase inaa lagu yidhaahdo waa waad ku waalanaysaa ama saasaad ku jiraysaa ama ilmahaanu kaa qaadanaynaa. Arrin aad iyo aad u adag wey. Waxaana looga bixi karaa oo keliya in Ilaahayna loo tala saarto, loona duceeyo. Dadkiina Soomaalida daawanaya aad u ducaysaan oo u daqnataan. Dhanka kalena dowladda Soomaaliyeed inay ka xishooto, ay xil iska saarto. Fawziya xildhibaanadeena qof si fiican u naqaano weeye, kartiya sharaf leh. Waxay haysay xogta haysa waanu la xiriiri doonaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdana waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anu mahad celiyo Maryan, aad baan kugu mahad celinaya. Hooyo Soomaaliyeed muddo dheer Denmark joogtay, bulshada sumcadihii sharaf ku dhexla, arrimaha bulshadana u ololeysa, waa ku mahadsan tahay. Samafale Maxamuud Camay, adigana waa kuu mahad celinaya. Idinkaa daawanayay Roodo carruurteedii usoo noqotay iyo iyagoo guri ku wada nool oo bashbash iyo barwaaqa ku nool inaan aragnaan Alla ka rajeynayna. Inta ka horreysa ducada waa xaggiina. Soomaali udiida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.